Kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanaysay beesha Maxamed Aweys Bahweyn waayihii dambe ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeedkan. Ku socota dowlad goboleedka Galmudug, ku socota guddiga doorashooyinka Galmudug, ku socota guddiga doorashada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, ku socota qabiilada odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Ujeeddo: ogeysiin. Beesha Maxamed Aweys Bahweyn waxa ay ku wargelinaysaa qaybaha kor lagu xusay in beeshu soo saartay war saxaafadeed kadib markii beeshu ay kulamo iyo shirar ku yeesheen Gaalkacyo qaybahooda kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, dhallinyarada, haweenka. Dhammaan waxa ay beeshu isku waafaqday qodobada kor ku xusan. 1, beeshu waxa ay caddaynaysaa inay wax khilaaf ah ka jirin nabadoonka beesha Bahweyn ee Mudug, Nabadoon Cali Xuseen Jimcaale Cali Fanax, kaas oo la doortay 1997-dii uuna magacaabay Sheekh Cali Cilmi Faarax, Sheekh Cali Cilmiyare. Beesha mar kale ayay caleema saartay nabadoonka guddi loo idmaday in ay la shaqeeyaan nabadoonka kadib markii ay xarig qaateen Bahweyn Mudug 2016-kii, caleemasaarkaas ka dhacay Hotel Five Star. Lambar 2, beeshu waxa ay caddaynaysaa in uu nabadoonku mas-uul uga yahay wax kasta oo mudnaan iyo xuquuq ay beeshu ku leedahay Galmudug. Namber 3, waxaan ugu baaqaynaa guddiga, xildhibaanada, aqoon-yahanada ku howlan isku soo dhoweynta, turxaan bixin baha gobolka ka jira aysan ku kadsoomin oo aysan feer ordin dad aan bulsho wadan, cidna matelin. Namber 4, beeshu waxa ay hay-adaha kor lagu xusay in ay keenaan cadaalad, waxqaybsi, isla xisaabtan, ayna ilaaliyaan qoondada ay beeshu xaq u leedahay, taas oo keeni. Ugu dambeyn, cid kasta oo fariintan gaarto oo aan tixgelin beeshu waxay u aragtaa dad ka soo horjeeda jiritaanka iyo masiirka beesha Bahweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Beesha Maxamed Uweys iyo xildhibaanada iyo ragga noo yimid waa kulli waa salaamay, waa salaamay. Salaam bacdigeed, beeshan waxaan wadnay guul inaan ku gaaro oo ay hore u socoto. Ilaahayna waa nugu guuleeyey, horaana ugu soconaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Beeshuna sida u dhaqaaqday ha u dhaqaaqdo, ha ku guulaysato, waana ku guulaysato, ha ku guulaysato. Kuna siday u qabatana hadda arrintaas oo horumarka uga samaysay ha ka samayso, waana ku mahadsan.